Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?
Khilaaf baa dalka ka socda, doorashooyin baa la isku haystaa. Waan ogahay oo xisbi dee waxaa tahay xaakimka talada haya. Ajendaha ilaa iminka xisbigaaga uu ku maaraynaya khilaafaadkaas hoggaankiisu ee madaxweynihiidu ku sarreeya, ma siyaasadda madaxweyneaad ku qanacsantihiin mise tala waa looga baahan yahay isleedahay marka?
Madaxweynuhu waa madaxweynihii, ilaa iminkana waa madaxweynihii qaranka, waana ilaa iminkana waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa xisbiga dee hogaamiye. Xukuumadda iyo madaxweynaha qarankana barnaamijkii xisbiga ku shaqeeya oo barnaamijkaa xisbiga wadaa. Horasaan kugu sheegan, kugu faahfaahiyeyna barnaamijka iyo siyaasadda iyo ma garanaysaa barnaamijka xisbiga ayaan dee ka mid ahoo wadaa oon anigu ku shaqaynaya, siyaasadda xisbigaan wadaa ku shaqaynaya. Xukuumadda dee imika ka mid mayi oo kuma jiro ha, laakiin siyaasadda xisbi ahaan siyaasaddaasaan dhisaynaa, siyaasadda madaxweynaha nagu hogaaminaya, xisbi ahaan nagu hogaaminaya.
Taa madaxweynuhu qabad qabta.
Taasaan kula shaqaynaya.
Waay, dalka Cabdillaahi de waad ogtahay xaaladiisu, nin wasiiraa tahay, haddana dee siyaasiyiinta dhalinyarada ee dee wax haddii luuqad qalaad wax lagu qoran akhriyaya tahay, haddii tu afka hooyo lagu qoran akhriyaya tahay. Markaad jabhadahan iyo buuqan siyaasiga iyo waxaan maqasho, twitterada caalamka iyo dunida soo wada xidhiidhana nin ku dhex jiraa tahay, Somaliland dhaawac intee leeg bay arrimahaas gaarsiin karaan oo aad isleedahay werwer ka qabto? Nin siyaasi oo dhalinyaraha tahay.
Horta niyow laba arrimood weeyaanoo waxa weeye mid waa arrinta khilaafka guduhu muxuu saameyn keeni karaa tusaale ahaan. Marka arrinta khilaafka guduhu sideedaba ma aha uun innaga. Marka waddanku aanu deganin, waxaa la dhahdaa dunida, waxaa la dhahdaa stability, political stability, waa xasilooni siyaasadeed. Marka waddanka siyaasad ahaan inuu waddanku xasiloon yahay oo siyaasaddiisu xasiloonta oo isjiijiidasho iyo xurgufo iyo dagaalo waxaas inaanay jirin, mar walba waddanka faa'iida ugu jirta. Mar walba waddanka faa'iida ugu jirta, dhaqaale ahaan bay faa'iida ugu jirtaa, koboc iyo koritaan ahaan bay faa'iida ugu jirtaa, horumar ahaan bay faa'iida ugu jirtaa, aaminaadda dadka ajanabiga ee waddanka imanaya aaminaya waddanka siyaasadihiisii iyo ma garanaysaa hadday ganacsi tahay, hadday maalgashi tahay, ma garanaysaa waxaa ka socda ee dadku danaynayaan ayay dan ma garanaysaa ayay ka arkayaan dantooda, saasay dantu ku jirtaa runtii. Marka sidiisaba khilaafka guduhu, aan ku dhameeyo, khilaafka guduhu ma wanaagsana marka laga hadlayo geedi socodka horumarneed ee qaranku leeyahay. Ma wanaagsan oo
Dibadda markaad eegto feedback inaga soo noqdo dee nin
Dee waana ku sheegayo eeg dadka dibaddu ama qofka ajanabiga ah, tusaale aduu imika halkan aad joogtaa, Addis Ababa iyo Ethiopia iyo waxa laga yaabaa inaanad tegin, Kenya ma tagtid. Maanta haddaad damacsan tahay inaad tigir goosato oo aad tagto Ethiopia ama Addis Ababa ka degto ama aad doonaysa inaad Nairobi ka degto, anaad warbixinta ka eegeysa inuu Nairobi la isku haysto oo dagaala ka socdaan, maad tegi, tigirkaaga waad bedelaysaa. Dee qof kastana waa noocaasu, qof kastoo bini aadam saas ugu fikiraya.
Maxaad ku talinaysaa marka?
Mar walba waxa wanaagsan horta dee madaxweynuhu wuu wadaa dadaalkii. Maantadan iminka wuxuu iskugu yeedhay axsaabtii qaranka ayuu ballamiyey oo uu arrimaha geedi socodka doorashooyinka iyo ma garanaysaa sidii looga wada tashan lahaa. Waana dee waxay ka mid yihiin waa ragga dee saamileyda ka mid ah arrimaha siyaasadda ha. Marka waa loo yeedhay, waa xisbiyo qaran, wuu kala tashanaya, wuu ka talagelinaya, ma garanaysaa wixii ma garanaysaa aragtidiisu uu soo bandhigaya, aragtidoodu dhegeysanaya oo uu kala wadaa. Marka runtii fikirka siyaasiga iyo barnaamijka siyaasiga ee axsaabtu wuu kala duwan yahay, ka siyaasiyiinta ashkhaasta kala duwan. Laba siyaasi oo ka tirsan hal xisbi baa iya kala fikir ahaan kala duwanaan karaya. Taas waa wax iska caadi, waa wax caadi oo dabiiciya moogta, waana khilaafka dabiiciga ee aragtida ee in lagu kala duwanaado waa dabiici moogta. Laakiin waana ku sheegayo iminka arrimihii doorashooyinkii iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii loo geli lahaa iyo sidii u socon lahaayeen, madaxweynuhu intii waajibaadka qaranka ee dastuuriga ahee uu isagu lahaa buu yuu gutay, in uu muddooyinkii marka ay qolada commissionku soo jeedintii sameeyeen inuu isaguna digreeto ku cayimo, uu ku cayimo, u dhamaystiray. Wixii intaa ka dambeeyana waa wada tashi iyo sidii hawsha hareeraha looga wada joogsan lahaa, maadaama qeyb laga wadayay.
Oo laga wada qayb qaadanaya. Political partiesku waa shareley, waxay share stakeholders wey, waa dan wadaag, waxay qayb ka yihiin barnaamijka siyaasiga ah ee wadanka ee doorashooyinkuna ay ugu muhiimsan yihiin iyo dimuqraadiyadda.
Arrimaha jabhadaha aragti nooceed ka qabtaan?
Daniyo jabhadayntu kolleyba waxa weeye waa waxyaabahan imika kuu sheegayo, waa waxyaabaha dhaawac u keeni karaa si guud wadanka runtii, mana wanaagsana. Dadku waxaan usoo jeedinaya imika tusaale ahaan dhammaan bulsho weynta reer Somaliland iyo gaar ahaanba inamada dee buurta fuulay ee wax tabanaya ee dee cabasho qaba, inay wax tabdaan, inay cabasho qabaan, inay cabasho keenaan, inay dhaliilaan tusaale ahaan hogaaminta madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye iyo inay dhaliilaan xaq bay u leeyihin. Inay xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasiga ee furan labadaba midkay doonaan inay ay ka dhiibtaan aaraa'dooda iyo fikirkooga ay kasoo dhiibtaan xaq bay u leeyihin. Deegaanada Somaliland laftarkooga ayaa deegaan ahaan deegaanada qaarkood deegaanba deegaanka kale uu tuhmaya, way tuhumsan yihiin. Inagu imika adiga iyo aniguba deegaan baan ka wadan, waan ka soo jeednaa.
Anu weriyaan.
Labadanba deegaan baan ka wadan, soo ma?
Aniga Aniga reeb.
Ha. Soo deegaanka ma soo wada jeedo. Marka waxaa laga yaabaa markaad deegaankii ku noqoto inuu dareen jiro oo dee adiguba aad ogtahay ood xoogaal u tahay inuu dareen jiro oo dadku magaranaysa oo ay leeyihiin waxbaa maqan ama inay wax ka maqan yihiin dareensan yihiin, magaranaysa. Marka yani
Adiga fikirkaaga waxa weeye qori waxba laguma keeno.
waxa weeye macnaha waxa weeye, ha, tabashadu waxa weeye inay tabasha jirto dadku oo ay tabadaan wax oo magaranaysa ay fikir ahaan isu khilaafno, in waxba iga dhiman, in wax la kala jiito, in kuraasta laftarkeyga la kala jiito lagu tartamo. Waa wax furan oo magaranaysa furan, laakiin waxa aan meesha ku jirin oo ku jirin wixii keenaya isku dhac hubaysan keenaya, wax isku dhac hubaysan keenaya inamadaana uma habboona oo kuma magaranaysa uma wanaagsana, qarankana kuma habboona oo qarankana kuma wanaagsana. Waxaanan macnaa baaqaygu wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa waxa ay imika iyagu dareemayaan ee ay tabayaan inaanu iyagun gaar ku ahayn, ee inay Somaliland oo dhan ay u fikiraan, inaanay isku arag inay iyaga uuni yihiin kuwa ku dulman Somaliland, inaanay magaranaysaa saas ku arag. Yani imika hadalla waxay siga soo jeedinaya inay iyaga uun macnaha deegaankaa ay raggaas ka soo jeedaan inay Somaliland ku dulman yihiin, in magaranaysaa lagala dagaalamayo, inaan aragtida noocaasi inaanay magaranaysaa aanay shaqayn.
Ma jirto Aragtidaas wasiir mise ma jirto?
Inaanay shaqayn, inay yani fikir dad baa qabi karaa, laakiin inaanay aragtida noocaasi inaanay shaqayn. Wax walba waxaa jira mashaakilaadka imanaya jira, ma taqaana mashaakilaadka imanaya jira runtii waxa weeye waxyaabo fara badan fara badan baa waxa xalliya waqtiga iyo zamankaa xalliya. Mar walba xoog waxba laguma xallin karo, mar walba taydu ii go'aan waxba laguma xallin karo. Tanaasulku waa inuu shaqeeyo, tanaasulka iyo isku soo dhawaanshaha iyo in aragti la wadaago. Maanta haddii ay adiga taadu fuli weydo oo maanta adiga taadu ay magaranaysa aad adigu taadu shaqayn weydo, berri toole taadaa shaqaynaysa. Marka inaad fursad magaranaysa aanad iska lumin, fursadaadana aad sugto ood qaadato, taasaan usoo jeeda.
Waxaa gobolka Awdal aad sheegaysaa in uu tabasha jirto. Tabashada maxaad ku sababayaa is leedahay? Cimri bay leedahay, way soo dheerayd, ilaa imika way socotaa.
Waay.
Siyaasi baa dee tahay, dhalinyaraa. Dadka aqoon-yahan ahaanna waxaan dib loo weydiin doonaad noqonaysa. Hadalkaad maanta tirahna waa hadal taariikhda galay oo waxaad duubanan duuban. Maxaa arrimahan gobolka Awdal xaaladiisu
Wax badan baa ya arrimo badan baa keeni kara oo sababaya nidaamkeena. Nidaamkeena kow waxa ka ah nidaamka siyaasiga ah iyo nidaamka dowladeed oo inoo dhisan, oo haddii aan af Soomaali ku sheego malaha noqonaya waxa la yidhahdo waa yani waa malaaj. Malaajku waa maxay? Waa wax isku jira, waa isku dar. Eg nidaam waxaan leenahay imika inagu nidaam xisbiye qaran, nidaam xisbiye qaran oo xisbiye qaran layaa oo loogu talagalay in lagaga baxo qabiilka waddanka. Marka dowladnimadiisi iyo dhismihii dowladnimada sidii loo soo bilaabay aad dib ugu noqoto taariikhdiisana, waxaa lagu soo dhisay heshiis beeleed, cahdi qarameed buu ka yimid intaan dastuurkaba la keenin. Cahdi qarameedku muxuu ahaa? Waa cahdi qarameedka beelihii Somaliland baa ku heshiiyey, cahdi iyo heshiis dhexdooda oo dhigteen ay ku heshiiyey. Marka dadka yaa matalaya institutionska? Dadka institutionska ama hay-adaha dadka matalaya waxay ahayn qabiiladooda, beelahoogay day ahaayeen ilaa markii dowladnimada la dhisay. Ha, waa la soo kociyey, Systemkii wuu jiraa, weli wuu shaqaynaya. Beelihii, nidaamkii beeleed ee ay magaranaysaa Somaliland markii iskugu keentay dowladnimada ee lagu yabyabay ee systemka lagu dhisay ee wasiirada lagu qaybinayey ee magaranaysaa ciidanka lagu dhisayey ee ciidanka lagu soo xiranayay beelaha hubka dhigista lagu samaynayay, waa nidaamka beelaha la samaynayay. Nidaamkiibaa weli dhisan, wuu shaqaynayaa. Kii muddo dhexdii ahaydna haddana waxaan gallay markii 2002dii doorashooyinkii ugu horreeyay aan gallay, waxaan gallay inaan idhaahno xisbiye axzaab, waxaan u gudbaynaa qabiilkii baynu ka gudbaynaa, qaran baynu noqonaynaa, axzaab baan dhisayna. Axzaabtii inta badan may keenin weli falsafad iyo aragti siyaasadeed iyo barnaamij ka xoroobi kara nidaamkii beeleed. Marka yani waxa weeye weli beelihii iyo xisbiyadii iyo dowladda iyo nidaamkii kuraasi loo qaybsanay wixii oo dhan ba markaa ha weli isku qasan. Taasi waxay keenaysaa markaa markay dadku deegaankaa joogaan inay u fikiraan qaab reereed, qaab beeleed bay u fikirayaan. Somaliland tan kale oo dhanna beel bay u arkaan iyo reer keliya u arkaan badda. Marka reernimay ku xisaabtamayaan iyagu, markaa xisbinimo ku xisaabtamayaan. Xukuumaddii iyo marka la joogo magaranaysaa siyaasaddii waxaa laga yaabaa inay u arkaan oo ay ka fikirayaan dee nidaam xisbi iyo xisbiyadii sida ay u tartameen iyo xisbigu xaguu codadkiisa ka keenay iyo magaranaysaa yaa ugu codad, xaguu codadka ugu badan ka soo galay, qaab noocaas ayaa laga yaabaa inay Ha, inay dee ku tartameen, ha, oo dee tartam.
In dowladdiina lagu hayo.
Marka qaab noocaasana loo qaybinayo kuraastii iyo manaasibtii siyaasigii dee ee loo qaybinayo. Marka arrimaha yani arrinta ugu muhiimsan ee aan anigu sidaydaba dee hoosta ka xariiqayo Me hoostaba ka xariiqayo Somaliland oo dhan, maaha gobolka Hargeysay taallaa, maaha gobolku keliya, Somaliland oo dhan arrinta taalle ee imika welina aan maaro loo helin siyaasiyiin ahaan, yani aan maaro loo helin waa arrintaa weeyaan.
Gobolka taalo.
Marka su-aasha taalle ee siyaasiyiinta soo socda, kuwa imika jooga, kuwii hore ee waddanka soo maamulay ka teliyey, su-aasha u taalle in weli laga jawaabin waxa weeyaan: sidee qaran loo dhisaa? Inay dadku ka jawaabaan sidee qaran loo dhisaa, qaran see loo dhisaa, maxaa qaran, maxaa inaga dhiman, ha maxaa inaga maqan, waxa inaga dhiman ee magaranaysa aan tabayne dadkani tabayaan. Ee marka deegaan walba tagay, haddaad bariga u kacdo adiga arkayo imika rabshadaha ka taagan barigii, waa tabasho, waxbay tabayaan dadkii. Waynagan imika ka hadlaynay arrimaha jabhadaha oo kale, waa tabasho, waxbay tabayaan. Awdal baad la soo qaada, waa tabasho, waxbay tabayaan. Marka waxaan u baahannahay, marka waxay u baahan tahay dadku in la fahmo oo la isla jilciyo nidaamka loo dhisayo, nidaamkii iyo habkii dowladnimada iyo sidii kuraasta loo qaybsan lahaa, siyaasiga loo qaybsan lahaa.
Aad baa maxay tahay tabashada gobolka Awdal ka jirta baad odhan kartaa?
Waa intaas aan ka hadlayna, waa arrimaha, waa matalaada siyaasiga ahun bay ka hadlaan, wax kale ka hadlaan ma jiraan. Waa dhib kalaa jirta, wax kale jiraan ma jiraan. Waa matalaada siyaasiga inta badan ka hadlaan. Waxay ka hadlayaan xubno golo baarlamaan, intaa waad ka warhayso dee xogaal ahayd oo dhalinyaradu ka hadlayeen. Waxay ka hadlayaan kuraasta magaranaysaa fulinta iyo wasiirada iyo meelaha, yani inta kuraas xubnaha wasiirada ay ku yeelanayaan waxyaabahaas. Waa intaasun waxa laga hadlaya, wax kale oo jira.
Markaasoo laisma odhan karo wax wada lahaashii power sharing ayaa weli hooseeya.
Waa taan ka hadlayna oo aan kuu sheegay, waa aragtiday ku xidhantay, waa yani nidaamka habkeynu qaadanayna. Eeg, haddaan iminka qaab beelad wada hadallo, waana kuu sheegaya adigii aniguba dhinac baynu isku mari. Marka waxay noqonayaan in markaa dadkii beela inay wada hadlaan bay keenaysa oo beela la isku warayso. Marka inanka Boorama jooga wuxuu doonaya inuu qaab beeleed markaa wax loogu qaybiyo, oo dee idhaa war beel, idinkuna beel baad tihiin, anaguna beel baan nahay, dee laba beelood baynu nahay, laba beelood waxay noogu qaybiyeen. Eeg, ma garanaysa? Laakiin systemkii dowladnimo inoo dhisnaana kaa kama turjumayo. Wuxuu ka turjumayaa hab xisbiyo siyaasiya oo tartamaya oo ma garanaysaa xulafo raadinaya oo codad ma garanaysaa inay kala jiitaan oo codad iyo deegaano ma garanaysaa kala boobaan oo kala jiitaan keenay. Kuraastiina saasaa lagu qaybinaya aakhiritaanka markay xukuumaddii dhalato, ay xukuumaddii xisbiyadii ka dhalato.
Dagaalka Laascaanood dowladda xisbigaaga ka dhalatay ay hadda arrintiisa gacanta ku haysa halkaa ka dhacay, dee nin wasiiro mas-uule, nin siyaasina waata, ma qalab buu ahaa mise sax buu ahaa?
Dee dagaalka yaa riday? Dagaalka ma xukuumaddaa riday, ma xisbi baa riday? Yaa riday dee dagaalka?
Laakiin sow dadku idinkuma dhaliili karaan haddaad xisbigii Kulmiye tihiin in waktigii waxaan oo dhaniba ay bilaamayeen ee calan Soomaaliya, ciidan, waxaasoo dhan lasoo gelinaya gobolka Soolo, gacantiina dowladnimada ku jiray Somaliland, aad inagu fasaxday inaad tirahdaan waa
Waxaa mid way jirtaa go'aano tusaale ahaan waqtigay ku habboonaayeen in la qaatay ahayd oo kadib dhacay, Dee way jiraan, way dhici kartaa oo dee dadkana taladu ma seegi weydo. Waxaana khusaysaa uun dee nimankii markaa raggii gacanta ku hayay hawshaa, ma aha xataa dowladdo dhan ma wada khusayso, waayo cid gaaray dowladdu u saartay, ciddaasaa markaa maamulkeeda dee lahayd oo dee magaranaysaa maamulaysa oo gacanta ku haysa. Waxaa ugu mudan dadka ragga wasiirada ahee dee laga yaabo deegaanka inay kasoo jeedaan ayaa dee hadday Boorama wax ka dhacaan imika waxa la daraa wasiirada deegaanka. Dee Laascaanood marka wax ka dhacayna wasiirada deegaankaas baa la daraa. Marka wasiiradii deegaankaasaa la daray inay hawshaa maamulaan, ay gacanta ka qabtaan. Wasiirro kale oo magaranaysaa Somalilandna waa lagu xoojiyey oo lagu marka markii ugu horreysay bilowgii waxaa laga yaabaa inay wax ka xumaadeen go'aanadii ku habboonaa in la qaato oo dee waqtigoogii ka habsaamay ama kadib dhacay waqtigoogii. Waa yani de waxay khaladaadkii dhacay bay kamid noqon karaan.
Maxaad ku talinaysaa hadda xaaladda halkaa ka taagan?
Lascaanood runtii waxaan ugu baaqayaa baaqii uu guddoomiye Faratoon, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, uu u jeediyey baan ugu baaqaya, oo ah inay Somaliland yihiin dadkaas. Somaliland cid ka kaxaynaysa iyo cid ka riixaysa iyo cid magaranaysaa ka xigtaysanaysa inaanay jirin, in waxa ay tabanayaan ay wada hadal iyo magaranaysaa wada xaajood inay keenaan. Xaqna way u leeyihiin inay wax tawdaan dadkaas. Dadkaas xaq bay u leeyihiin inay wax tawdaan. Marka wixii ay tabanayaan inay wada hadal ku dhameeyaan, inay ragga mas-uuliyiinta ahee odayaasha ahee waxgaradka ahee deegaanka ka soo jeeda, ragga siyaasiyiinta ahee khubarada ahee deegaanka ka soo jeeda, in ay magaranaysaa ay fariintooda iyo magaranaysaa waxa ay tabayaan iyo dhaliisha ay hayaan ay magaranaysaa u hayaan xukuumaddii iyo magaranaysaa dowladdii Somaliland ba ay ka qabaan inay soo mariyaan, inay magaranaysaa ka wada hadlaan. Haddii ay xataa jecel yihiin inay Somaliland oo dhan de u midowdo oo ay dad dhexe oo Somaliland oo dhan u dhiibtaan taladooda, xor bay u yihiin oo ay deegaankaba soo dhaafaan.
Puntland waxaa la idhaahdaa adigu wasiir xisbigaaga iyo dowladda ku eedaysaa inay gacan bidixayn ku hayso arrinta maamulka Puntlandna iyadna maxaad?
Wax alla waxa ciidan soo galay, wax allaale waxa ciidan soo galay Laascaanood dee waxay ka soo galeen xadka Puntland ka soo galeen.
Haddii aad maamulkan la hadli lahayd maxaa odhan lahayd?
Nabaddu nin walba waa wadan, nabaddu nin walba waa wadan. Somalilandna waa wadan, Puntlandna waa wadan. Dadka iyo caruurta iyo ubadka meesha ku le'anayana in laga dulqaado culayska oo magaranaysa dadka ubadka masaakiinta ahee magaranaysa ka qaxay magaaladoodii ee ka barakacay, inaanay dhibtaa magaranaysaa haysa aanay dhib kale ugu sii darin. Intaa imika gaadhay iyo culays intaa imika ku dhacday inaanay culays kale ugu sii kordhin, inay il walaaltinimo oo dadka deegaankaasi ab marka la yidhaahna waa waxba la yidhaha waa isku dee magaranaysa waa dad ab ka soo wada jeeda. Marka culayska iyo dhibtaa haysa walaalkood inay xal iyo wanaagun kaga qayb qaataan ee laakiin dhibaato inaanay dhibaato kaga qayb qaadan ayaan soo jeeda.
Maalintaad xilka wasiirnimada wareejinaysa, xil wareejintaada erey baa tidhi.
Waay.
Bulshadu way isweydiisaa ereygaas.
Waay.
Bal ereygii ku celi, intaad ku celisay soo gabagabayneynaa fasir.
Waan idhi, anigu ku celin maayo. Horta anu waan idhay, ku celin maayo, xasuusi adu. Anuu hadallo badan baan idhay.
Haddii kolley aan la gaadhayn kabcada, isjiirjiirka badan ha la iska daayo ree Awdalo. Ayaad u jeeda dadka qaar waxay dhahan siyaasiyiin buu ujeeday Cabdilaahi, dadka qaar waxay dhahan Cabdilaahi ree Awdal inayna mid ahayn, inuu wax mida wada doonayn buu sheegayay. Bal adigu fasir ereyga iyo saad u tirna sheeg.
Ayaan ku iri ree Awdal baan ku iri, soo maa?
Ha.
Ree Awdal oo dhan baan u jeeday marka. Awdal oo dhan ood adigu ka mid tahay ayaan Ayaan u jeeday.
Anu siyaasi mihi. Wasiir, anu siyaasi mihi, suxufi baan ahay.
Awdal oo dhan.
Darafyadiina waan ka madax banaan.
Ha, Awdal oo dhan baan u jeeday. Ya, Awdal oo dhan baan u jeeday. Siyaasiyiinta reer Awdal oo dhan baan yani tala ahaan u siinayay.
Maxaa laakiin keenay dareenkaaba la isku haystaa? Dareenkaa Cabdilaahi halkuu ka keenay?
Wade horta wax dareen ma jirin.
Siyaasi baa tuu qof iskama odhan hadalkaaguma dheerdheer ma noqon karo.
Mee wuu noqon karaayo. Fariintu wax way eeg hadalkaan oo dhan, hadalkan iminkaan kuleeyahay unbuu ahaa.
Saad u tiri siiqadii baa loo baahan yahay, siiqadii Cabdilaahi.
Mee hadalkan iminka aan kuleeyahay unbuu ahaa, oo ah in dadka reer Awdal in ay magaranaysaa inay dee damac, inay damac yeeshaan oo ay halka imika dee laga yaabo inay nin walba uu isku jaangoynayo uun inay hore uga socdaan. Haddayna Kacbada gale, Kacbada maxaan uga jeeday? Ha, may Kacbada maxaan uga jeeday? Kacbada simply waxaan uga jeeday, simply waa in ay yani kuraasta ugu sarreysa waddanka laga hagayo dee inay raadsadaan oo ay ila way u siman yihiin oo xaq bay u leeyihiin oo waa muwaadiniin reer Somaliland oo waddankay wax gashadeen iyo dalkay wax gashadeen.
Isjiirjiirka maxaad uga jeeda?
Isjirjir waa Soomaali soo garanaya isjirjir.
Yaa maxaa isjiirjiiraya dadka? Taa u qeex Cabdille, tan kale waa adiga qeex, waa adiga le haddaanan la tegayn madaxweynenimadii iyo ninka sida uu meel xayndaabka ku xidhay. Maxaa isjiirjiirku?
Dee waxa weeye, eeg meesha waxaad isku haysiin, waxaa isku hayaan iminka tusaale ahaan ee ay markaa ka wada hadlayaan ama ay isku eririyanayaan, dee ha isku eririna wey. Haddaydaan meeshii macnaha lahayd ba dee aydaan raadsanayn, ha isku eririna, waa intaas un si.
Cabdullaahi, ma la odhan karaa nin siyaasiya oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah buu ahaa, sarbeeb iyo duurxulna way ahayd, isagoo ka duulaya khilaaf isagoo ka duulaya khilaafka isaga iyo khilaafka la sheegi jiray inuu dhexeeyey wasiirka ganacsiga iyo madaxweyne ku-xigeenka, inuu ujeedu leeyahay waar waxbaba ma haynee, maxaan inagu isku qabsanaa?
Waaban kuu fasirin Waan kuu fasiro, waan kuu fasiro niyo haddii aan fariin dirayay siyaasiyiinta reer Awdal oo dhan baan u diray marka, laakiin laba qof, anuu laba qof, labada qofeed xustay aduu oo ninna wax si gaara aan ugu diray ama si gaara aan ugu sarbeebay ma jiraan, laakiin reer Awdal oo dhan baan goobaabo iyo waa hadal goobaabo, hadal goobaabo iyo dhiirigelin iyo soo jeedin weeye.
Bulshada gobolka Awdal maxaad leedahay haddii Somaliland aad arkayso iminka in tabashooyin badan jiraan? Ugu dambeyn su-aasha ugu dambaysa.
Anu Somaliland oo dhan baan odhanaya, reer Awdal Somaliland bay ka mid yihiin. Reer Somaliland oo dhan waxaan macnaha ugu baaqayaa waxa weeye in ay horumarka iyo dhismaha iyo wanaag iyo wadatashiga iyo caloolfayoobida in lagu dadaalo reer Somaliland oo dhan, in wixii ina dhex yimaada innaga reer Somaliland ahaan, wixii innaga ina dhex yimaada in laga wada hadli karo, wada hadal iyo isafgarad lagu dhamaysan karo, in miiska wada hadalka la iskugu iman karo, lagaga wada xaajoon karo wixii ismaandhaafa ama khilaaf siyaasiya ee ina dhex yimaada. Awdalna sidaas leegu bay iyadana aan magaranaysa usoo jeedinaya marka. Laakiin maxay tahay muhiimadda aan doonayo, dardaarankan usoo jeedinaya? In qarannimada iyo dhismaha qarannimo iyo dowladnimada u hirgashay reer Somaliland in ay adkaystaan oo ay magaranaysa dhinacooda ay xajiyaan, in ay ahaadaan dadka reer Somaliland ee wada walaalaha ee wada dhashay inay ahaadaan, in halka ay maanta taagan yihiin un ay hore uga socdaan, laakiin inaan dib looga noqon, aan dib looga noqon. Tusaale ahaan macnaha istuurtuurka iyo isxagxagashada dagaal magaranaysa iyo dagaalada iyo waxaas oo dhan, yani waxa waa dib u noqosho, dib u noqoshay keenayaan. Marka inaan halkaa dib looga noqon, in hore looga socdo oo magaranaysa hore looga.
Daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo barnaamijka Haladayg ee Horn Cable TV maanta aan ku wareysanaynay, isagoo meelo badan oo siyaasadeed iyo siyaasinimo aan wax ka weydiinay. Barnaamijkana uu diiradda saarayey sooyaalkiisa siyaasiga ah, xaaladda dalka ka taagan iyo sidoo kale halka xisbigiisa Kulmiye ayaa isla marayaan khilaafaadka dalka ka jira iyo sidaasi lamida arrimaha kala duwan ee waraysiga kusoo weydiinay oo aad ku daawan doontaan. Wasiir, aad iyo aad baan umahadsantahay waqtigaada qaaliga ah, xilligaad nala ballantay inaad noo timiday iyo inaan anaguna waraysigii kaa qaadnay.
Adiga Anwar. Thank you. Thank you. Thank you.
Waxaan ahay Horri Axmed Horri, waa kamaradii Muxiidiin Ariido. Halkani waa Horn Cable TV. Isma dhaafno iyo nooli kulanta.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?